For kaamiro.
Tan waa fududahay, adaa fahmi karayaa tan ugu hormar. Fahanya.
Injiir, microphone, fanaan.
Khudbo.
Sheekh, sheekh, shaydaan.
Imaam.
Cumer. Tan way fududahay, ugu hormar.
Saabuun, gacmo dhaq, shaambo. Allahu akbar, weesqaad, weesqaad. Wallahi anaa sheegay, wallahi anaa sheegay.
Iyaa sheegtay.
Wallahi anaa sheegay.
Cumer saaxib, Cumer u qortali.
Bes khad sana kooda sana.
Tan way fududahay, Camir, fiiriya.
Orod, socod, lugees.
Shaqaan.
Yes.
Cumer.
Kutaab, cunto, saxan, bariis, baasto.
Soor, Dhiil.
Cumerna fiir adno.
Okay.
Culeys, baas.
Baaquli.
Saana ku dhahoyaade. Baaqul saan.
Cumer qalbiga ka caawa keeno.
Iskaalsho, lug, kub, mooto, baaskiil.
Okay.
Okay.
See u dhahaa? Okay.
Mooto, baaskiil, bajaaj.
Bajaaj.
Yes, Cumer kurey. Cumer tan fahan yaa, easy waya. Come on, Cumer, come on, fiir wajigeed la fiir.
Cusbo.
Sokor.
Yes, Cumer, kan wuu fudud yahay.
Mooto, boorso, saacad.
Tablet, mobile, iPad.
Nyaxaas.
Yes.
Miis, kursi, lug, iskaalsho, kabo.
Cumer aa
Kabo ay dhahday. Wallahi kabo ay dhahday.
Guriga dhahda, kaba dhahda.
Kabo,
Maxaa meesha ku qoran horta? Meesha maxaa ku qoran? Kaba anaa dhahay haddaa dhahay.
Kawa waaye.
Buuday dhahday.
Cumer kurey.
Kabaa dheh, kadib aa buud dheh. Kaba markaa dhaa buud hadan.
Anaa u horiye.
Kaba buudoo noqonaa walaa iyada ku horeysa.
Buuday dhahay.
Iskaasho dhahay ani markaa kaba dhahay, kaba markaa dheh ee hadli weysaa buud dhehe.
Ee dhahday iyada.
Okay, iyada u qor.
Because kaba buud ay dhahday walaahi bilaahi.
Hay hay hay. Amiir fahan mo.
Kub.
Yes. Yaqaani kub iyo tilmaantiisa hore ka sheegay ku kalma sheegay. Qolkiiba ku tag. Okay, tan fudeed waaya Amiir. Si fiican u fiirno qoftaan inaga qaadanina.
Kuleel.
Amiir.
Maxaa sheegta walaa kuleel.
Kuleel anaa dhahaya.
Aad wax tilmaan lagu dhahay Amiir mogiyo.
Maxaa ko inaa dhahday.
Koko.
Waa see koko lagu qora.
Amiir adaa qori.
Anaa u horeeyey wallahi.
Hay u qor.
Yaa u qorta hadda?
U qor, u qorta bareejo.
Amiir aa loo qoray. مع العدالة la rabaa baalka.
La ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aniga miyaa ilma xaajiyo garan waaye? Iga aamusa. Aniga miyaa ilma xaajiyo garan? Ilma xaajiyow afka hore waa ii fadhida Cabdilaahi Xaajiyow.
Aad iyo aad waa mahadsantiin intaas.
Fiyow waa noo keentay gabar fiyow waa keentay, arrimeena macquul ma ahan.
Ay, Sundus qofkaas sheeg. Okay, all right.
Naxariis na maxaa u sheegi weysa bal widaafi lahaye. Waryaa, waryaa, waa la iskaadayaa waryaa.
Maysid.
Waraa waa hayaa aamus. Waraa waxaa waaye hadday iga soo fuqi rabtaaye.
Iga dhiib waa soo.
Xasan Sheikh waa.
Dhiib maahane.
Waraa anaga noo keenaysa si fiican noo fahansiiya anaga.
Okay, qabso, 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 qabso.
Oo way bay dhamaatay. Waxaa waaye waa ka saasug magaciisa ay soo wareegsan.
Aye, okay.
Okay. Ninkan waa taageeraa, waa nin tiktokere, youtuberna uu yahay.
Iga soo
Waxaa waaye qurux ku dhigle.
Sax. Aye, okay. Haye. Sundus aaw dabaaldegaaga. Haye.
See ku dhacda laakiin?
Aaw dabaaldegaaga.
May, see ku dhacde?
Haye.
Haa, yaa dhalay gabarta oo Malaysia joogta?
Dhiib, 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 dhiib. Ay, qofkaasaa kaa rabaa Sundus.
Ninkan bishimaha quruxda badan leh.
Aye.
Yaa waaye?
Sheeg dee.
Dee sug, qofka maskaxda taagan ha soo kacday.
Aawe boodboodkeeda? Qofkaa taqaanad waa boodbooday. Iska dhiib meesid. Saam qabso.
Qof bishima saaran.
Sundus qofkaas sheeg.
Kan ordiyahanka miya?
Magaciis?
Mo Faarax.
Sax. Sundus, Sundus sheeg afkaas.
Way hooyoy, way hooyoy.
Okay, waqtigaa qaadanaysa. Sundus iga soo gaabe.
Sug, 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 sug. Yaa la ilkahan qof le maba jiraba adduunyadane. Daar Calisow.
Ka bax.
Daar Calisow. Ka burbursan oo qaa.
Dhiib, dhiib, dhiib.
Dulmiga gabadha ee ninkeeda dulmiso iyo dulmiga ninka uu xaaskiisa dulmiyo, kee daran? Shareec ahaan kee daran ya?
Waa soo fakadee. Waxay dhahday dulmiga in xaaska ninka uu dulmiyo iyo in gabadha ninkeeda ee dulmiso, keebaa, waxay dhahday, aad dulmi oo adagoo xun oonan fiicneynay ka wadaa, keebaa ah? Marka waxay dhahday waxaa ah ninka in la dulmiyo, ninka inaa la dulmiyo. Canjalad lasoo gudbiyey oo nin markuu wax soo gudbiyo, maaragta, ninka markuu wax soo gudbiyo inaa dhahdaa laga yaaba, "Get out now, waxaa sheegaysid aday kuu gooban tahay, jeebkaaga kala soo baxid," ma fahamta? Laakiin marka Xaliimo loo soo dhiibo hadalka, waxaa dhehee, "Xaliimaa wadaba haa, hadda ninkaanay ku raacsan tahay miya inuu i dulmiyo ay caadi tahay, inaa asaga aa la dulmiyana ay qalad tahay?" Diintan maba fahansana macnaheed, waana ku booda dheh. Gabdho badan sida diinta ugu boodo mogtaa, waa exactly gabadhan waxay wadoo kale. Haddaa wejiga diinta haysatid, haddaa muuqaalka diinta haysatid, Haddaad dad wax u sheegaysid, it's like always, maaragtay, inaa laba dhexda istaagtid, no qof inaa qancisid. Qanaacaad uma baahno. Diinta Islaamka waxay u baahan tahay inaa kulli dadka wada qancisid. Inaa wada qancisidna Ilaahaba noo bayaaniyaba, dulmiga wax wanaagsan ma ahaa la dhaha. Kahor haddii la yidhaa xaaska waa la dulmin karaa, laakiin ninka lama dulmin karo. Is like Xaliime xanaaqsan oo diin waxay ka ogtahay jiran intay soo butacla, anigu diintaan waan ku boodabano, sababta oo nimanka le u hiilinaysaa. Diinta maaha waxaas, laakiin go-aan lasoo gaaro waaye. Xaliimadan waxaa laga yaabaa in lagula soo heshiiyo. Waa inaad dhihi karta ninka, yow, Xaliimadan waxay daldalooso Faaraxa kula soo heshiiye, jeebka afarta xabay kasoo qaateen, waxaa lahaa naga booti nagu sharaf.
Ilaahay ma jecla kuwa farxa ee maxay samee? Wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira bay dhahda. War nimcadan Ilaahay ku siiyey, war aakhire ku raadso. Waxay Alla ku siiyey aakhire ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay.